Bismi illah. Ikhwaani, horta axaadiista nabiga sala allahu alay wasalam marka laga sheekaynayo, saxaabadu way weydiin jireen nebiga, waxay dhihi jireen: in Allaha laa yastaxyii min alxaqi, ilahay xaqa kama xishoodo. Dhinaca kale waxaa jirta qaaciido culimmadu ay dhahaan: alxadiidu can alfasaadi fasaad. In laga sheekeeya xumaanta iyada lafteedaa xumaan ah, iyada lafteedaa xumaan ah. Haddii qofka xumaan laga dalbo, waxay diinteennu noo sheegtay oo ay ammaantay dadka diida xumaanta loogu yeerayo diida. Waxaa noogu filan cibro qisadii Nebi Yuusuf, waa noogu filan. Waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsihi waqallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak qaala macaada Allah. Wuxuu yidhi Ilaahay baan ka magan galay. Walidaalika Ilaahay abaalmarin weyn buu siiyey ilaa qiyaamaha in la xuso oo loo duceeyey Nabiyullahi Yuusuf. Nabigana sal allahu alay wasalam wuxuu sheegay toddobada hooska harsanaysa Ilaahay maalinta qiyaamada ah waxaa ka mid ahaa washaabun warajulun dacathu imra'atu daata xasabin wa maal wa jamaal. Qof dumaraho qurux badan oo xasab leh oo wanaagsan inay qof xumaan ka dalabto oo uu dhaho inii akhaafu llah, Ilahay baan ka cabsanaya. Qofka horta hadduu qofkaas uu run sheegayo oo uusan qof iska ciyaaraya ahayna sheekadaasu ay jirto, horta waxaan marka koobaad leenahay qofkaasi hanii'an laka, waad fiican tahay haddaad qofkaa xumaanta ka diiday, waad fiican tahay. Laakiin su-aasha waxaa ka dareemaysaan qofkan su-aasha soo qoraya laftiisa dayac baa ka muuqda, dayac baa ka muuqda. Hadday dumar tahay dayac baa ka muuqda, hadduu nin yahayna dayac baa ka muuqda. Sababtoo maxaa la dejiyey qof marar badan ka dalbaya zino? Waxaa la yidhahda qofku hadduu wax kugu celceliyo waad qabatintaa, soo ma? Waxaa la yidhi qof dumar oo aad u xishood badnaa, aad u fiicnaa oo carab ahayd ayaa uur yeelatay. Markaasay dadkii yaabeen, heblaayo maxaa uurka ku yeelay? Markaase waxay tidhi qurbu lwisaada wa kathratu sawaad, muuqaalka badan iyo barkinta ii dhowaatay baa uurka ii yeelay. Macnaheedu waa maxay? Ninkia meel u dhow degay, muuqaalkiisiina wuu ku badbatay. Marka in qofkaasi uu isla markaaba ku talagalay inuu ka guuro, Ilahay dartii inuu ugooyo oo u gooyo. Midda labaad, tala ahaan waxaan usoo jeedin lahayn inaad qofkii ceebaysid. Man satara musliman satarahu, qofka waa qof muslima. Waxaa adiga lagu qaataa inaad qofkii waanisid ood wacdidid. Cajaladihii ka hadlayay zinada iyo wixii ku saabsanaa u keen, qofkii waani, qofkii wax u sheeg, qofkii Ilaahay xusuusi, qofkii dad culimo ah oo uu ku xiran yahay baabkaas kala hadla dhe, iyadoon xataa u sheegin. Laakiin waxaan ku talin lahaa qofkii ha ku dirin xaaskiisa, ha ceebaynin. Man satara musliman satarahu llah. Sababta waa fidno, waa fidno. Laakiin qofka in la waaniyo, waxaan akrinaya maalin dhexaas qiso iska dariif oo aad u yaab badan. Nin baa waxaa la yihi gabar buu jeclaaday, markaasuu u safray. Wuxuu safar dheer u galay inuu zino iyo xumaan la sameeyo. Lacag badan buu qaatay. Markuu u tegey gurigiibuu ugu tegey, way soo dhoweysay. Waxay ti cashaan kuu karinayaa, iska fadhiiso. Ayadana lacagtii wixii bay ka aqbashay, laakiin waxay rabtay dabcan inay sirto oy lacagtana ka qaata iskana dirto. Wiil yar oo marka 3 sano jira bay dhashay, waa cunug yar. Cunugii ninkii meeshii fadhiistay, cunugiina meeshuu fadhiyaa, cunuga meeshuu jiifaa, ninkii meeshuu fadhiyaa, cashadii sugayaa. Naagta waxay tiri wax walba waad helaysaa, casha aan ku karinayaa isug. Cunugiyaa ooyey, wuu ooyey. Markaasay xaaska waxay tiri, naagta waxay tiri, maxaad la ooyeysaa hooyo? Markaasuu beriis baan rabaa. Markaasay tiri haye, beriis bay u keentay. Markay usoo dhigtuu ooyey haddana. Markaasay tiri maxaa dhacay? Si sonkor iigu soo dar, saa ugu soo dartay. Xoogaa markuu ay fadhidiibu haddana ooyey. Say maxaa dhacay? Say tiri subag iigu soo dar. Subagii bay ugu soo dartay. Ninkiyaa dhibsaday marka cunugan maantan ooyaya. Markaasuu wuxuu yihi walad mashuum, waa cunug yar oo baasaysan, tiina way maqan tahay. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi anta mashuum, adaa baasaysan. Cunug yar Ilaah baa ka hadlayey, sababtoo anugu wax xalaal ah baan u ooyayaa, xalaal baan u ooyaya. Indhadan ilmadan iga soo baxaysana waa wax maskaxayda ku jiro oon raba inaan iska keeno oon relief ku qaato. Waan ugu talagalay inaan ooyo. Waxaana isku helay beriis iyo subag iyo sonkor. Adigana macsi aad u fadhidaa mana helaysid, ayuu yidhi. Macsi aad u fadhidaa mana helaysid. Ninkii kabiisu iska qaatay waa iska tegey, kabiisu iska qaatay waa iska tegey. Marka qofka fiir cunuga yarkaa Ilaahay baa ka hadlayey, wuu waaniyey ninkii, runta u sheegay, wuu iska baxay. Marka in qofka runta loo sheego, adiga maxaa keenaya in lagaa dalbo wixii oo haddana lagaa dalbo oo lagaa dalbo?
U sheeg qofka, waxaad tidhahdaa Ilaahay ka cabso, ittaqillah ku dheh. Banaanku kaa maraya qof. Hadday gabar tahay weliba ninkaas dayac buu ka arkay, iyadoo dayac ka arkay. Hadday gabar tahay way kusoo celcelinayso. Waxay dhahaan ragga sidoodaba gabar naag baa gabadheeda la telinaysa. Markaas waxay ku tiri hooyo, raggu waa ey oo kale, adigana waxaad la mid tahay qof hilib wata. Haddaad maanta o dhan wuu ku daba ordiyey, marba hilib iyo u tuurtay, maanta o dhan wuu ku daba socday. Macnaheed waa maxay? Waad u qosashay, waa salaamtay, waad la kaftantay, maanta oo dhan wuu ku raajicin. Laakiin haddaad marka horeba runta indhaha ka saartid, eyga haddaad dhagax u qaadatid oo tuuriyeysa, makaa daba ordaya? Waa maya. Laakiin markuu muddo kaa daba ordaba haddaad tira eygaa baas baaba naco, intaad xoogaa hilib usoo bixisay aa u tuurtid, makaa haraya? Kaama haraya. Waa saas oo kale. Qofka in runta loo sheego oo mas'aladii aad goysid, aad canaanatid, aad waanisid, aad wacdidid, muxaadarooyin aad u keentid, haddii uu sii daa'imana inaad ka guurtid dadka muslimiinta ah oo ka baqaya inaad uga dacwootid, laakiin reerkiisa ha isku dirin. Wallahu aclam.
يا من يرى، يا من يرى مد البعوض جناحها، جناحها في ظلمة الليل البهيم الأليم. يا من يرى ويرى مناط عروقها في نحرها، في نحرها، والمخ من تلك العظام النحل. ويرى خرير الدم في أوداجها متنقلا من مفصل في مفصل. أمن علي بتوبة تمحو بها ما كان مني في الزمان الأول. يا من يرى، يا من يرى ما كان مني في الزمان الأول. يا من يرى، يا من يرى ما كان مني في الزمان الأول. يا من يرى، ويرى وصول غذا الجنين ببطنها، ببطنها، في ظلمة الأحشاء بغير تمقر. يا من يرى ويرى مكان الوطء من أقدامها، أقدامها، في سيرها وحثيثها المستعجل. يا من يرى، يا من يرى وصول غذا الجنين ببطنها، ببطنها، في ظلمة الأحشاء بغير تمقر. يا من يرى ويرى مكان الوطء من أقدامها، أقدامها، في سيرها وحثيثها المستعجل. ويرى ويسمع حس ما هو دونها في قاع بحر مظلم متهول. أمن علي بتوبة تمحو بها ما كان مني في الزمان